Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray ee guud ahaan dalka. Koonfur Galbeed oo ku adkeysatay go'aan xasaasi ah oo la xiriira xiisadii ka dhacday Baraawe. Wasiirka Cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir ayaa maantay ka hadlay xiisadda salka ku haysa dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo dalbaday in cadaaladda lagu kala baxo. Waxaan kalsooni ku qabnaa in cadaaladda la marsiiyo wixii ka dhacay Baraawe, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdulqaadir oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka socda Koonfur Galbeed oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu ku jiro oo Baraawe jooga. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in dagaalkii Baraawe uu salka ku hayo arrimo qabiil, isagoo ku adkeystay in waxa dhacay ay dhex mareen ciidamo ka kala tirsan Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka, isla markaana aysan jirin sabab loogu jiheeyo oo dhanka qabiilka. Wasiirka Cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa mas'uuliyiinta maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha iyo xeer ilaalinta ciidamada ka dalbaday in la dedejiyo baaritaanka kiiskaas iyo in lagu kala baxo cadaaladda. Sidoo kale wasiirkan oo sheegay inuu ku hadlayo afka madaxweynaha iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa carabka ku adkeeyay in marnaba aysan aqbali doonin in kiiskaasi lagu xaliyo meel aan maxkamad ahayn. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida Liibaan Cali Yarow, Guddoomiyaha Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, Wasiirka Cadaaladda Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka kale ay idiin ayaa sheegaya Puntland oo sheegtay in dagaalkii Garowe laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyay inay ka dambeysay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa senatarada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada heer federaal ee Garowe ku sugan, kuwaas oo uu ku eedeeyay inay ka dambeeyeen kicintii iyo abaabulkii dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Wuxuu sheegay inay hayaan cadeymo ku filan oo arrintaasi muujinaya, isagoo oo si gaar ah farta ugu fiiqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Qaybta uu hogaaminayo Senator Timcade ayaa waxaas ka shaqeynaya, waxa uu u arkaynaa inay ka shaqeynayaan burburka Puntland, ayuu yiri guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland. Ciddii ka shaqeynaysa inay khalkhal geliso caasimadda iyo amni darrada Puntland waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin cid taageersan Muuse Biixi iyo cadowga SNM ee dalkeena kusoo duulay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay Senator Timcade iyo mudanayaasha kale inay qeyb ka yihiin qorshe lagu xagaldaacinayo halganka SSC, sida uu hadalka u dhigay. Waxay ka shaqeynayaan Timcade iyo saaxiibadii in Somaliland ay dib u qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo xagal daacinaya halganka SSC, ayuu yiri guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxa uu intaasi sii raaciyey waxay ku shaqeynayaan senatarada aragtida madaxweyne Xasan Sheikh ka leeyahay doorashada Puntland waxaa ka dhex hadlaysa Villa Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa si cad u garab istaagay dagaalka ay SSC kula jirto Somaliland, kaas oo ku tilmaamay mid la isaga dhicinayo cadowga SNM. Beelihii, qabaa'ilkii iyo dadkii oo dhan ayaa tegay, annaga oo dhan ayaa SSC ah oo aniga ayaa ka mid ah jamaahiirta. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa daba socda eedeyna uu dhowaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare u jeediyey guddoonka baarlamaanka Puntland, kaas oo ku sheegay in ay mas'uul ka yihiin dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Senatarka ayaa xilligaasi sheegay inay khalad ahayd in baarlamaanku uu guddoomiyaha u yahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay ku degdegaan furitaanka dastuurka oo sida la fahamsan yahay uu gadaal ka riixayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya in cusub Oo kusoo korortay xiisadda ka taagan magaalada Baraawe ee xarunta Shabeellada Hoose. Saraakiil uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal sababay khasaare culus. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida Liibaan Cali Yarow, kan darajada koowaad Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maxkamadda ciidamada ayaa qayb ka ahaa wafdiga maanta gaaray magaalada Baraawe. Sidoo kale mas'uuliyiinta gaartay Baraawe waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaan mas'uuliyiintaasi markii ay isugu tageen Baraawe waxay maanta la kulmeen ciidamadii ku dagaalamay magaaladaasi iyo saraakiishooda, kuwaas oo ka kala tirsanaa dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed. Askarta qaar iyo saraakiisha ciidanka ayaa laga wareystay sida ay ku bilowday dagaalkii ka dhacay Baraawe, maadaama mas'uuliyiintaas ay baaritaan kiiskaas Baraawe u tageen. Mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada ayaa askarta labada dhinac ee ku dagaalantay Baraawe amar ku siisay inay iswalaashadaan oo mar dambe aysan soo laaban isku dhacyadii iyo gacan ka hadalkii dhex maray. Ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo 10kii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaaladaas ayaa dhowaan ku dagaalamay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaare culus ayaa kala gaaray labada ciidan. Sidoo kale dad shacab ah ayaa ku waxyeeloobay dagaalkaas oo sababay barakac xoog leh oo Baraawe ka dhacay sanado badan kadib. Ciidanka la dagaalamaya militariga ee ka socda Koonfur Galbeed ayaa dhowaan la geeyay Baraawe, kuwaas oo hadda ilaaliya dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaas oo maamulku muddo qorsheynayay inuu usoo guuro, maadaama ay tahay caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu xulay guddi 10 xildhibaan ah oo u magacaabay baaritaanka sidii uu ku bilowday dagaalkii Baraawe, inkasta oo guddigaas uu iskhilaafay oo laba ka mid ah ay iscasileen guddigaasi. Wararka kale aydihayna ayaa sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay sababta ay Axmed Madoobe ugu taageertay magacaabista maamulka gobolka Gedo. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaciyay sababta dowladda ay Axmed Madoobe ugu taageertay magacaabista maamulka cusub ee gobolka Gedo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in maadaama gobolka Gedo uu ka mid yahay maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe, ay dowladda ku saxan tahay inay ku taageerto Jubbaland maamulka cusub ee uu u magacaabay gobolkaasi. Nidaamka dowladnimadu waxa uu qabaa haddii uusan jirin gobol yiri waan go'onay oo annaga waa ka baxnay, sharcigu waxa uu qabaa in madaxweyne dowlad goboleedku soo magacaabo maamulka gobollada iyo degmooyinka, kuwa la doortay mooyaane kuwa kale. Sabab looga horyimaado magacaabista Axmed Madoobe ee maamulka gobolka Gedo ma muuqan. Dalkuna waa federaal oo mowqifkaygu waa midka dowladda ee hore loogu taageeray tallaabadaasi, ayuu yiri Wasiir Fiqi ka hadlayay kulan dadweyne oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in magacaabista Gedo aysan ka duwaneyn magacaabista dowlad goboleedyada kale ee gobollada iyo degmooyinka. Dowladda federaalka ah mowqifkeedu waxa weeye maamulkii lasoo magacaabay ee halkan laga soo magacaabay ayay ayiday. Wasiir Fiqi ayaa garowshiyo ka bixiyay xiisadda ka taagan gobolka Gedo, isagoo shaaciyay in xalkeeda lagu jiro. Bulshada wax way taban kartaa, dareen ayay leedahay, wixii u dhexeeya waa in la xaliyo, waana xalinaynaa arrinta gobolka Gedo, ayuu yiri Fiqi. Dhowaan ayay ahayd markii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ay soo dhaweysay magacaabista maamulka cusub ee Madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo. Wasaaraddu waxay u hambalyeynaysaa maamulka cusub ee uu madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa ah gobolka inta badan aan gacanta ugu jirin maamulka Axmed Madoobe, wuxuuna intii uu xilka hayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga xukumi jiray Villa Soomaaliya. Waxaa weli intiisa badan gacanta ku haya ciidamo diidan Axmed Madoobe oo qaarkood ay ka tirsan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, balse uu halkaasi geeyay madaxweyne Farmaajo. Lama oga sida xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe uga shaqeyn karaan gobolka Gedo, maadaama ay siyaasiyiinta gobolka ay si weyn u diidan yihiin Axmed Madoobe, isla markaana ay awood ciidan ku joogaan gobolkaasi.